Naagtii anii la degayso, yacni waxaan ka wadaa naagtii guriga hooshiisa dhan qabanayso, anii la joogayso gurigay, waa guursanay. Hoosha guriga dhan iidaa qabanay, ani hal shay ma qabanaya. Lugahaasa ii lugaha iidaa ii tirtireyso, guursataas.
Waxaa arkay laba xaas la dhib waa horta. Maslaxo bud wadata, Ilaahay ma itus.
Na ani markii dhahayo, maxaa la dhahay, ani naagta oo liila guursanay ana ila degay, wixii u dhahay mataqaanin yaa guriga.
Catoosh Yare iyo Maslaxa Saalax Sulaymaani ayaa muuqaal live ay soo duubeen ayaa Maslaxa Saalax Sulaymaani shirqool aad u ballaaran loogu dhigay oo lagu tijaabinayay inta awoodeeda ama jawaab celinteeda masayrka ay samaynayso, iyadoo Maslaxa Saalax Sulaymaani uu Catoosh live soo fadhiisiiyey. Sidoo kaleete uu liveka uu sidoo kaleete commentiga ay uu soo geliyey gabdho badan oo hami badan kaga jiray inay Catoosh Yare mar uu nolol la wadaagaan ama jacayl la jiraan. Hase yeeshee muuqaalkaasi waxa uu ka turjumayey Maslaxa Saalax Sulaymaani shirqool ballaaran oo loogu dhigay, lana fiirinayay jawaab celinta ay ka bixinayso hadday marnaba dhacdo inay Catoosh Yare ay gabadhi mustaqbal la wadaagto. Maslaxa Saalax Sulaymaani ayaa waxay tiri: "Waan soo dhaweynayaa hadday gabadhaasi gurigayga jaariyad ka noqonayso, hase yeeshee marnaba xaajigayga cunto uma karinayso, cidyaha umay naga guri kartaa, gogashana way ii gogli kartaa." Arrintaasi ayaa noqotay inuu Catoosh Yare uu ogaado Maslaxa Saalax Sulaymaani inay awoodeedu aada u hooseysato, ayadoona marnaba dhici karin gabadh la guursaday inay gabadh kale u shaqayso. Hase yeeshee tartan ballaaran oo dhex mara in midkoodii ay awooddu hoos ula degto, saaxada laga saarayo. Haddaynu u gudagallo barnaamijkeeni oo faahfaahsan, dumarka ayaa waxay caddaynaysaa in ayna waxba dhexdooda soo galeen, ayna yihiin cadowga koowaad ee adduunka iskugu neceb. Maslaxa Saalax Suleymaan waxay tidhi: "Hadday jirto gabadh innaba xiise u qabta Catoosh Yare ama innaba jecel in ay jacayl la wadaagto, marka koowaad waxay noqonaysaa shaqaalaha guriga ee guriga tirtirta, aniga cagaha i dhaqda, cidiyaha iga gurta, cunnada uu xaajigaygu cunayo anigaa karsanaya, kuguma aaminayo." Halkaas waxaa kaaga cad in ay ka baqayso inay islaantaas noqoto islaan balaayaha, islaan cunto karis wanaagsan, islaan noqonaysa khatar, ayada ka cunto fiican ninka uu jacayl qaado. Marka waxay caddaynaysaa dumarku inay dhexdooda ayna waxba isu golayn, cadow ballaadhan isku yihiin. Maslaxa Saalax Sulaymaani sidoo kale waxay caddaysatay inay Catoosh Yare ay aada u jeceshahay, hase yeeshee ay weli ka rajo qabto Catoosh Yare in uu xaas kale guursani karo. Sababtooy tahay ayadu hadda halkaas waxay waa shiki iyo shoog ku jira ayay hajibaad hawada u marinaysaa gabdhaha. Midaasi mid si waarisuma ekaanaysa, sababtooy tahay islaan ninkeeda live la soo fadhiisatay, sheekadan ayadii ninkeeda dhex maraya, muuqaalkan ay duubayaan, ay baraha bulshada u gudbinayaan, comment waxa ka bixinaya waa gabdhaha. Inta badanna dumarku cadow bay isiin, isuma naxariistaan, hadalka islama kala gabadaan. Midda commentiga soo qoraysa waxay leedahay: "Naanijaasi ay heblay kanay kanay kii kaleeta ah, ninka keliya laguma qorine, waxaa loo sameeyey ninka afar naagood inaan la kula qaybsanaya loogu talagalay, waana kula qaybsanaynaa, adna meesha waan ku dhaafinaynaa," yay mid u soo qoraysaa. Ayada markaasi waxaasi way akhrinaysaa, qalbi xumo weyn, moraal jab weyn bay dareemaysaa. Ayada ayaa dib isu tooganaysa, ayadaa madax iska garaacaysa, ayadaa isduqeynaysa, ayadaa isdilaysa. Maxaa inay ayadu ay qaado madax xanuun, wareer, qaylo iyo kulayl inuu ku dhaco, ee calaatan iyo dembi ay wax walba gasho, ayadaa mas-uuliyadda qaadanaysa Maslaxa. Sababtoo tahay hadday ayadu ay livekii soo gashay, muuqaalkii ay soo duubtay, videogii ay soo duubtay, ay commentigiina akhrinayso, ka waran dhibaatada qalbigeeda soo gaadhaya? Waxaa la dhihi karaa qalbigeeda waxaa soo gaadhaya moraal jab weyn, niyad jab weyn baa soo gaadhaya, qalbi xumo weyn baa soo gaadhaysa. Halkaasi gabadhaasi waxay ka qaadaysaa xanuuno waaweyn ayay qaadi kartaa. Sababtoo tahay Catoosh Yarana wuxuu tijaabinayaa inta ay la eg tahay masayrkeeda. Tusaale ahaan wuxuu yidhi: "Ilaahay way tusin bir Maslaxa Saalax oo qoryo iyo daba wadatoo dagaalamaysa hay tusin." Tusaale ahaan awooddeeda wuxuu hadda commentiga markay akhrido inta ay cadhadeedu gaadhay, inta ay ka jawaab celisay, hadhow waxay ka turjumaysaa haddii naag laga guursado jawaab celinta ama masayrkeeda inta uu gaadhsanaya iyo halka ay gaadhsan tahay ayay taasi noqon doontaa. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Jacaylkaada Tijaabi. Maslaxa Saalax Sulaymaani iyo Catoosh Yare ayaa mar muuqaal isla soo duubay. Muuqaalkaas isla soo duuban waxaa ahayd Catoosh Yare xaaskiisa ayaa farniin waxay hawada u marinaysay gabdhaha Soomaaliyeed ee rajada ka qaba inay Catoosh Yare mar uun Ay nolol la wadaagaan, maadaama Catoosh Yare yahay wiil yaro activitiesa, wiil yaro inta badan muuqaalo baraha bulshada aad ugu soo duuba, taageerayaal badan badanna leh, gabdho badanna laga yaaba inay kamid yihiin taageerayaashiisa. Asagoo Maslaxa Saalax Suleymaani tijaabinaya inta ay leegtahay xanaaqeeda iyo gabdhaha jawaabta hoos ugu soo qoray commentiga inta ay u jawaab celin karto, ayaa waxa uu keenay inay live soo fadhiisato una ay u sheegto gabdhaha jecel Catoosh Yare ee raba inay muuqaalo inay la wadaagaan ama ay jacayl la jiraan jawaabta ay ka celinayso Maslaxa Saalax Suleymaani ayuu darteed halkaasi usoo fadhiisiiyey. Maslaxa Saalax Suleymaanina halkaasi jawaabo ayay ka bixisay, ayadoo u sheegtay Catoosh Yare hadduu guur diyaar u yahay ama ay gabadh rabto inay Catoosh mustaqbal la wadaagto, in ay noqonayso gabadha guriga ka shaqeynaysa, shaqaalaha xaafadana noqonaysa. Jirto faamilka Catoosh Yare, gabadhaasi ma noqon kartaa ama ma u noqon kartaa Maslaxa Saalax Suleymaani gabadh shaqaalaha oo guriga uga shaqeysa oo noqonaysa shaqaalaha xaafadda? Waa maya, taasi marnaba ma dhici karto. Sababtoo tahay Catoosh Yare naa guursadaasi xaq waxay u yeelanaysaa inay reerkeeda dhaqasho, hantideeda xor noqoto, ninkeeda xor noqoto, waqtigeeda xor noqoto. Hase marnaba naag maalinka uu guurka ugu dhaco waxay kugula ficiltamaysaa inay adiga meesha kaa saarto, kaa wanaagsanaato, kaa cunto fiicnaato. Hase yeeshee meesha marnaba kuma jiro Maslaxaan leenahay, marnaba meesha ma soo geli kara, sababtoo gabadha ay leedahay haddaad guursato Catoosh Yare ama uu hami kaaga jiro, walaale, marka hore waa inaad ogolaato, waa inaad xaafadan ka shaqayso, aad shaqaalano noqoto, cuntana noo karin maysid, agaabta cidyahan baa naga guri, ma suuroobayso. Catoosh Yare hadduu gabadh guursado uu reer meeshaas soo galo, gabadhaasi meel bay degaysaa, ninkeeda cuntada siisanaysaa. Haddii ay kaa wanaagsanaatan aday saaxada kaa saaraysa, daaqada ay kaa saaraysaa, muuqaalkaa wadamaan la arkayn, hadalkaa wadamaan la maqlaynin, sidaa reer kaga baxaysaa. Marka waxaan leenahay hawshaasi hawl ay ka fiirsatay Maslaxa Saalax Suleymaani, wayna ku fashilantay, waana arrintaasi waa tijaabo cad oo Maslaxa daaqada lagaga saarayo. Muuqaalkaasina wuxuu ka turjumayaa sida hamiga ama gabdhaha hamiga ku jira inay Catoosh Yare jacayl la wadaagaan ama uu asagu rabo calab. Tusaale ahaan, hadduu ayada uu necab yahay, qaabkii uga bixi lahaa. Iyo tusaale ahaan, matalan kasoo qaada, gabdho badan baa comment soo qoray. Commentkaas waxaa laga yaabaa mid asaga ay wax ka dhexeeyaan inay ku jirto. Hadday ku jirto, Catoosh Yare wuxuu leeyahay gabadhna soo qortay commentigaas, seen kusoo xerogelinaa, seen gurigeena ogala mid noqonaa? Hadday ka mid noqoto xaafadda ay sidaas kusoo biirtana, hawada yaa lagugu cunaya adiga. Dee naag la guursay naag kale uma shaqayn karto, sababtoy tahay xor bay noqonaysaa, gurigeeday degaysaa, reerkeeday dhaqanaysaa, cid ay aad wax kaa weydiisan adna afkay jaanta kaa gelinaysaa. Marka niyow, barnaamijkan waa barnaamij aad u cakiran. Maslaxa Saalax Suleymaan iyo Catoosh Yare halkaasi filin cajiiba ayay ku dhigeen. Maslaxaadna moodaa in gebi ahaanba laga guuleystay, gebi ahaanba in laga guuleystaad moodaa madmadowga. Sida aan wada ogsooninba, Catoosh Yar iyo Maslaxa khilaaf weyn baa soo dhex maray. Waa kay soo dagaaleen, waa kay tiri waa isdagaalay, waa isku dhacanay, feed iyo laad buu igala daalay. Waa kay cayda u mistay, waa kay sheegtay afkeeda ay ka qaratay inay ilmihii soo tuurtay uurkeeda dhowrka bilooda ku jiray. Jugtii Catoosh Yar uu geystayna ay u dhicisay, ay usoo tuurtay, xaaladeeduna ay khatar dhanjaraasa gashay. Hase yeeshee waxaad caddaynaysaa mar kale inuu khilaafkoodu cad yahay. Maxaa kalifay inay intay muuqaal soo tahay dhahda haweenku commentiga iisoo qora, waan isxanaajinayaa, Catoosh Yare waan tijaabinayaa? Marka Maslaxa Saalax Suleymaan iyo Catoosh Yare guurkooda waxaad moodaa inuu markii hore waddo fiican ku bilaaban, waddo khaldanna uu ku bilowday. Sida aad u moodo inuu guurka Catoosh Yare iyo Maslaxa Saalax Suleymaani markii horeba guurkooda uuna ku bilaaban waddo saxa ah, ayaad moodaa mar kale inuu khilaaf adag dhalinayo, dhexdoodana uu ka abuuray khilaaf aad u adaga, iyadoo mar kale muuqaalo cajiiba isla soo abuuray, isla soo duubayaan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doona, nabadgeliyo.